Laygu dhahdaa wadani wuu waayey, marna wadani baa san la yeelay. Imise jeer buu dhiigga igu soo kacay? Ma cid baan dan ka leeyahay? Imise jeer baa laysoo xidhay oo xabsi laysoo dhigay? Ilaahay baan ku dhartay, dhiiggu ha idinku wada ko hadduu doono. Soo dhawaada. Caawa tii yare beelahan ka hadlaya. Beesha Garxajis la yidhaha madaxaa ii saarantiin, halkaasaa ii saarantiin. 3 cisho ayaan ka hadlayay xukuumadda. Nin Garxajis hadal xun ima soo odhan, warii reerku gubsana. Awal hore dadka maxaan isku haysan? Haddaan madaxweyne la hadlo, 800 qof baa kuyii soo gelayay. Waxa weliba lay soo qoraya, xaq baad u leedahay inaad ka hadasho maskabka beeshaada. Gobonimo ayuhal Garxajisiya, in maada reer gobonimadaa waan idinku oga, madaxaana ii saarantii. Anoo Cabdiraxmaan oo madaxweynahaygiia la hadlaya oo hadalkan doono ku leh, nin Garxajis hadal xun ima soo qorin. Nin kastaaba wuxuu igu lahaa waa madaxweynahaygu, waad u soo halgantay, xaq baad u leedahay, kaagama soo jeedo. Reerku gobsana waa waxaan ku raacay. Nin baa laga hayaa cadku hilib badanaya, waxaan ku raacay. Reerku sharaf badanah iyo waxaan saddexda jeer ugu celceshaday. Caawa intaasna hayga baxdee. Waxaan leeyahay tolkay Garxajis, si gaara ayaan caawa idiin salaamaya. Reer Sheekh Isxaaq waxaa kaga gobsantihiin madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim. Haddii cid kastaa la hadasho inaydan u jawaabin, waa arrin aa reer Somaliland kaga duwantihiin. Waa gob iyo caadkeed. Talo hees caawa maxaan qaadaa? Waxaan leeyahay nin kasta oo Garxajis, haddaad Cabdiraxmaan Ciro la hadasho, wuxuu ku odhanayaa waa madaxweynahaagii la hadal. Anigii baaba dib u qajilay sida nin walbay lahaa waa madaxweynahaagii. Gaaxnuga waad u soo halgantay, waxba ka odhan mayno. Warnin reerku gobsana. Maxaa tidhi Hasro? Maxaa wadna ogaatay? Xaggeen ku ogaaday? Maan kugu celceshan lahaaba haddaan ku ogahay, waan kugu celceshaday. Markaa waxaan leeyahay tolkay beesha Garxajis, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan caawa idinku hambalyaynaya ama aan bilad sharaf idinku siinaya cid kastoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka hadasha inaynaan bilahaan ugu jawaabin oo ka aamusteen ayaan bilad sharaftii caawa idinku guddoonsiinaya. Weligeed kama dhicin reer Somaliland beel madaxweynahooda oo si walba loogula hadlayo aan difaacin. Waa beeshii ugu horreysay ee tidhaahda madaxweynuhu madaxweynihii Somaliland, cid kastoo la hadlaysa uma jawaabayno, annagu beel baanu nahay. Caawa anaa bilad sharaftiina siiyey. War biladii ayso. Markaa waxaan leeyahay caawa beeshaa Garxajis bilad sharaf baa siiyey. Madaxweyne Somaliland soo mara oo qof juuq u yidhaahdo waxaa la hadlayay 300 oo qof oo reerkooda ah madaxweynahayagii, dabeedna madaxweynaha saas madaxweyne Somaliland baa muhay. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noqday madaxweynihii Somaliland. Waayo waxaa taa ay caddaynaysaa qof kasta oo baraha bulshada ku mashquula madaxweynaha beeshii dhammayd uu ka soo jeeday waxay leeyihiin u daaya, waa madaxweynihiisii. Gobonnimada waa loo kala dhashaa. Caawa halkaasaan idiin saaray taaj. Dad badani ha muraaro dilaacaan, halkaasaan taaj idiin saaray. Waa loo dhashaa gobonnimada. Cadku qurux badana iyagoo waxaan ku raacay, mar waxaan ku raacay waxay 10-ka ciyaala bay igu dhaleen gobonnimadu, waa waxaan ku raacayba. Aad iyo aad baa taa kor baynu uga soconaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel kastoo kala joogtaanba. Waryaadhaheen, warniyo Garxajisku masaase dulqaad u waxaan gabaygii dheegumaa waxaan ka maqli jiray Walba maxay waa dowladoo kale duulamaasi bay kula socdaan nim ay dilayaane, hore uma diiraana way daajiyaan nabad deg deg maalinta waxaan aqaan waxunbaa dumo ka siiyaane ayun baan maqli jiray. War reerku wallaahi waa sharaf. Bal wakaase qof reer Somaliland oo Cabdiraxmaan sidaa u yacni u qajuufeeya anigaygaa ku daro oo xalay ka hadlayo lahaa war Arab maxaad siisay meenku cajuufeeya. Bal qof noo jawaabay oo Garxajisa arka, annagii baa dib u khajilnayba oo nin reerku gobsana. War waxaan leeyahay anigoo la dhashay Habar Jeclo, anigoo la dhashay Ayuub, anigoo la dhashay Habar, intaasoo dhan anigoo ah, haddana reerkaas halkoodan ku salaamayaa, madaxa ay saaran yihiin laandheero laandheera dhalay. Curfi iyo cuqdadnay ma hayso, waayo aniga gobonnimo waxa igu deeqday nimankaasi halkaa intay istaageen maa ninkii Cabdiraxmaan la hadlaya waa madaxweynihiisii hala hadlo. Nin reer Sheekh Isxaaqoo weligiisi aydhi mayna arag. Nin kastaaba wuxuu leeyahay car madaxweynahayaga la hadal buu odhan jiray. Waa nin reerku gobsana. Wataankaygii aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Qaar baa ka xanaaqi doonaa, war ha ka xanaaqina. Reer Sheekh Isxaaq waynu isognahay. Ma madaxweyne lala hadlo oo aan beeshiisa soo jawaabi jirin baa jira? Intaan doono Ciro waan ku mashquulaya, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan doono waan karbaashaya. Nin Garxajisi hadal ima soo odhanayo. War meel la kala gubsanayn, anu qabiil lama hadlaya gaara, laakiin madaxweyne kastoo dalka soo maray reerkiisaa difaaci jiray. Garxajis reer kale dha Cabdiraxmaan Turma difaacin. Waxaan maanta xusuustay Cabdiraxmaan Axmed Cali isagoo madaxweynaha Garxajis may difaaci jirin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Waana wixii gaadhigiisana loo qaaday oo Arabu qaadeen, Sacad Musana kabaha ugala baxeen. Hal bahasha ma intaba way dhacday. Rumeer reer Hargeysanu nahay. Yacni Cabdiraxmaan ma odhan tolaya Garxajisay, wallaahi inaan weligii odhan. Madaxweyne soo mara uun reerkoodu ilaalinayn ma jiro. Madaxweynaha keliya reerkoodu ilaalin waa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Madaxweynaha keliya een maanta reerkooduna baraha bulshada ka difaacahayn waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim. Horta sidaasaa loo kala gubsanyay Somaliland wixii madaxweynehena soo maray. Marka waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa beesha Cabdiraxmaan ka soo jeedo oo tidhi ugama soo jeedana shacbiga Somaliland. Qof kasta Cabdiraxmaan waa dhaliili karaa, qof kastaana waa dhaleecayn karaa. Inaad may dadku sidaa wada ahaadaan gobonimo dee gobonimo ayaan idinku leenahay, idinku maalno, idinku maalnay. Caaba qaar baa xanaaqi doono, ciil isdabi doona, Gaaxnuugshale sidan buu hadlayay, sidana buu hadlayay. Waar cid walba markhaatigeeda waa loo furayaa, Garxajisi waa loo furayaa. Hadal xun ilaa 3 habeen baan hadlayay, hadal xun imaa odhan dee waa reer sharaf leh. Waxay mid wal kay soo qoraya wuxuu igu lahaa xaq baad u leedahay inaad beesha Arab maskabkeeda ka hadasho, xaq baad u leedahay inaad madaxweynahaaga dhaliisho. Yaa iga odhan karee ninka reer Sheekh Isxaaqna madaxweyne noqo ah ee iga odhan karaa waa kuma? Haddaan hadlo 80 saacadood, 8 cishaa baraha bulshada laga soo caayi jiray. Marka waxaan leeyahay reerkaa Garxajis aad baan u salaamayaa. Meel aan reer Sheekh Isxaaq istaagin bay ka taagan, iska taagan madaxweynenimo. Hambalyo Hambaliyo. War maxaad leedahay, Deeq Malcow? Maxaad noo saarantahay? Maanaad saaranba Ciidagala yaryarow. Ciraa Ciidagala waaweyn idinka dhigo, haddana waa ku mashquulsantihiin. Caawa aan ku yar, aan idinku yar dhuftee. 11 xilo weligii aan idin helin buu idin siiyey Muuse Cabdalle. Alxamdulilah iska dhahade. Ciidagalow, aniga ha igu mashquula markaan hadlayo, ha odhan annaga waadna hadal haysa. War idima hadalhayo, shaki baa idinku jira, balaayaa idin hadal haysa. In adeerkiin ku alxamdulilah un dhaha. Dee Ciidagale ma caayo, dee Ciidagale waa tolkay dee, laakiin ka dheeraada. Ciidagale maxay ku haystaan imika? Aniga Ciidagalahan waxaa iisoo wadagalaya Ciidagalo dhami. Maxaad ugu haystaa? War maanaa idin haystayba, maxaa idinka siiya? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ciidagalow, dee markhaatigu Ilaahay waa been, waa ka xaaraane, markhaatiga nool baanu nahe. Waxaan weligood Ciidagale qaadan buu Cira siiyey. Ma idiin sheegaa? Ciidagale weligood laba wasiir Somaliland kamay noqon. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siiyey, waa in adeerkood, waan ku garab taagana, ha siiyo, xaq bay u leeyihiin. Badha saab Afgaan baa ugu dambeeyey Soomaaliyaho, badha saabkii koowaadna isagaa siiyey, xaq bay u leeyihiin. Maxaan ku dhahdaa, afar agaasimana weligood may qaadana, maantaa la siiyey. Hal agaasimo bay qaadan jireen, xaq bay u leeyihiin. Dee maxaa naga doonaysaan Ciidagalo haddaa 11 xil qaateen? Cabdiraxmaan dee Maxamed Cabdilaahi ka daaya suldhabaarada. Waa maxay jilib kastoo Ciidagale wuxuu leeyahy waxbaanu doonaynaaye. Dee naga daaya bahasha, ilma adeerayaal. Idinkuna mida Ilaahay ka baqahin. Walaalkiin oo macaan dee maalin lagama wada dhigto. Dee kor uga yar baxa mataankaygiio, Ciidagale weynahaygiio, kor uga yar baxa. Oo maxaa idin hadhay? Intaasoon idiin sheegay baa madaxweynihii ugu horreeyeyna siiyey. Alxamdulilaahi almusacabdaliyadee dhaha. Ama reereer baa dee garad. Horta Abakar Muuse, wallaahi reerkaasi waa gobtii dee, ama laandheerihii reerka ama farihii reerke, in wax la siiyaa way qurux badnaa. Laakiin malaaniyo Abakar Muuseha waxaa lagu yar abogisay xagga Arabka u yar hiiliyey, xagga Arabka u yar gurmadeen miya? War annagaa digreetada idinka qorayna, Cabdiraxmaan inoo kaadiya Abakar Muuse. Waa ninka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aniga caawale oo Araba, nimankaa Daa'uud Garxajis, ninkaasi si sharaf uu ka yeelay, Allaha barakay, waa tolkii. Arabna iminkaanu sugaynaa inuu ka yeelo. Habar Jeclaan si sharaf uu ka yeelay, Habar Awalna ka yeelay, Samaroonna ka yeelay, Ayuubna ka yeelay, Toljeclana ka yeelay. Ha ilmaadarayaa, runtaaynu sheegna dee. Bal caawa reerkaygu odhanaya anaguna xumeeyow waa reerkee? Bal waa reerkee baanu caawa Cabdiraxmaan ula hadalnaa? Annagoo Araba caawa idinla hadlayna, waa reerkee? Bal Cabdiraxmaan reerku leeyahay, reerka caawa le ee reer Somaliland le, annagoo Cabdiraxmaan ayaanuna habayn, waa reerkee? Bal annagoo Arab wax tirsanna caawa kuu hadlayna, waa reerkee? Muuse Carab qadiyaa, Muuse Carab maana Habar Yoonis hayn, maana Garxajis hayn. Dee anigana Haashim buu qadiya baan odhan doonaa haddaad taa tidhaahdo. Ay waa cabanayaana, ay weligood wasiir may helin, wasiir iyo agaasimo guud buu siiyey.
Muuse Carrana waxaan leeyahay, dee nima Habar Yoonis.